Amni darrada inagu soo socota iyo tahadda aan ku jirno iyo dilalkan faraha badan, dilkan faraha badan, qalalaasahan faraha badan, waxaasoo dhan markaa waxaa ku raaxaysanaya oo wuxu goynaysaa waa ninkaa buurta fadhiya weeyaan. Waan idiin sheegay, hadda kadib runta hoos baan u geli doonaa. Ninkaa buurta fadhiya ayaa waxaasoo dhan ee dhibkeennaa ku raaxaysanaya, inuu wax ka qabtana diyaaru ma aha. Maalin walbana hebel baa la dilay, hebel baa saa lagu sameeyey, hebel baa kan lagu sameeyey. Mawduuca kale oo aan ku xigsiinayno waa adeeg bixinta jifaysan iyo shaqo la'aanta dhalinyarta haysata. Sidaad ogtihiin, deegaankeenna maanta wasaarado yaana dhihina xafiiso yaa jira lama odhan karo. Asalba horta ereyada aynu iska saxno, dadkii waynu isfahmi kari lana. Wasaarad wax la yidhaha inagu melihiin, waa laan, waa piro, waa laanta caafimaadka, laanta beeraha, laanta maxayga. Marka ma jiro adigu xafiis maanta adeeg bixiyaa ma jiro. Shaqaale la'aan baa dadkii haysata, dhaqaalihii meelu gelaya lama yaqaano, dadkii wada calaacalayaan, shahaadooyinkii waa lala wada taagan yahay. Xafiis walba wuxuu noqday markaa waxaa dhacday meesha markaa dowladnimo jifaysan baa dhacday. Dowladnimadii jifa laga dhigay. Nin walba xafiiska wuxuu geysanayaa cidduu doono, cidduu doonu shaqaalaysanaya. Wax shahaado la yidhaha oo deegaanka ka jirta ma jiro. Shahaadadu waa qabiil, shahaadadu waa wejigarasho. Nin aan gacanta lahaynin oo xafiis tegi kara ma jiro. Shahaadadu halkaasaad iska dhigi yaa adigoon wax alla waxaad haysataa jirin. Haddaad jifadaa tahay waad helaysaa, waxaad helaysaa shaqo, waxaad heli karaa qandaraas. Nidaamkii adeeg bixinta oo dhan wuxuu noqday markaa mid jifaysan, jifanimadii oo la dowladeeyey oo madaxweyne magacaabayo oo xafiis xisaabsan ayaa laga dhigay. Shaqo la'aanta ka jirta dadka waad aragteen, cid ka hadlaysa ma jiro. Lacagahan inay Nairobi baa intii ugu dambeysa baaqigii loo sii qaaday. Waxaas markaa maxaa inagu kalifaya? Innakan oo aan mar kaleeta isku raaci karaynin runtu waxay tahay, oo had iyo jeer ka calaacalaynuun meelaha bunka lagu cabo. Waxaad arkaysaa 100 nin oo CBda iska taagnayd oo meelaha oo bilaa shaqa oo iska soo noqotay oo deetana meel bun isaga fadhiisatay. Waxaan haddii markaa dadku ay isku dareen yihiin, mar haddii isku dareen la yahay, dadku inuu codkooda kor u kacay ahay oo la yidhaahdo sidan kuma geli karno madaxweynow, wasaaradahan hala dowladeeyo halka laga jifeeyey, shaqaanu u baahannahay. Dadku inay waxay ahayd ay cabaadka badiyaan, dadku codkooda inay kor u qaadaan. Asfaras aad adigu gurigaaga ku ooyeyso, dee oohintaadu ma gaadhi karto, adunbaa isdhibaya un. Oohintaada iyo calaacalkaagu isaguba ku raaxaysan uun. Mar haddii intaad halkaa isu timaadaan aydan odhanaynin waa inaan ka baxno, idinkoo dastuurka iyo qaynuunka ilaalinaya. Ya waxaa jira markaa maxaa kalifaya taalla? Waxaa kalifaya nidaamkan maanta ayna haysta waa nidaam isu dhisay maslaxo, maslaxa ku dhisan yahay. Aniga kursigeen madaxweynahu yaan laygu soo doonanin, ma inta ka hoosaysa nin walba meeshaa doonto sidaa doonto ka samee. Ilaa iyo hadda wax isla xisaabtan maad aragteen? Ma jiro. Xafiis in lagula xisaabtami karaa ma jiro. Mawduuc yar baa maalin loo sameeya caar nin kabane oo muhiima oo xafiisyada adeeg bixinta laga bedelay ii sheega, xafiis kale un baa la geynuun. Maxaa looga bedelay haddii la leeyahay waa musuq? Musuq wax lagu xidhay maad aragteen? Musuq lagu eedeeye maad aragteen? Haddana xukuumaddu way qiranaysaa. Waxa weeye haddaan isku taataabta dadkan waa igu qarxi. Madaxweynihii baa cabsanayaba oo dadku xukumay ka cabsanaya, ha igu taataabanina. Haddii nin la hadal qaado oo la yidhaahdo wasaaraddan waxaasaa ka dhacay, shaqaaluhu dacweeyaan, waxaa la odhanaya tow waraa iska daa, waxa doonta samee. Sababtu waxa weeye isagii baa boog leh. Nin boog lehina boog ma sixi kara dee. Ya nin isagii musuq ku jira musuq ma sixi karo. Nin isagii qabyaaladaysta qabyaalad lama dagaalami karo. Ya nin isagii qaabka u shaqaynayo qof kale u shaqaynaya lama xisaabtami karo. Mas-uul arka madaxweynihiisa qaabka u shaqaynayo iyo qaabka u qabyaaladaynayo iyo siduu u xisaabtamayo oola un inagu aynu iswaxaysanno, ya musuqeena inaan laynaga dareemina, dadka waxba hasaynina, qandaraaska hebel c kan hebel c kan, adigu intaa kale saa doonta ka yeel. De haddii la isla xisaabtamo wuxuu soo bandhigi markaa intii kale, isna inbuu si ka yeelay, isna inbuu waxeeyey. Marka meeshii waxayna haysataa niman shirkada oo aan Ilaahay aqoonin oo aad mooddo inayna dhimanaynin, oo anigu gaal iyo islaam wax lagu tilmaami kara ma jiro. Waayo gaaladu, war gaaladu wax qiyam bay leedahay, waxbay tixgelisaa. Magaca waxa la yidhahdaa miskiin ma aha, magaca bay doonayaan iyo sharaf. Musuq buu galay in la yidhaha ma doonayaan, Adeeg xumana ma adeegna way bixiyaan, magacba bay ku doonayaan, iyagaaba inay magac helaan ku dara. Haddii xafiiska uu joogo uu ku khashifbo, wuuba iscasilayaa markaaba, si berri loo doorto loo yidhahdo waa ninkii wixii noocaas ahaa iska casilay. Marka dad noocaasa ayaa ina qabsaday oy u baahan tahay in laga tashado, in laga tashada ay u baahan tahay. Waxaa kalen ku xigsiinaynaa markaa oo isla mawduucunaan ka dhigna nidaamkan maanta jira, amni darrada jirta. Amni darrada jirta waxaa keenaya toddobaadkan keliya, labadii toddobaad ee ugu horreeyey, Juwariye waa la dilay, odaygii kalea la dilay, Khaliif odayga la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Khaliif Cabdi Yuusuf, gurigiisa lagala baxay. Nin kale oo la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, oo muxuu ahaa magaciisa aad uma garanaya, waxaa lagu dilay Goday isagoo xaggan usii socda, hadda dhakhtar buu yaallaa. Yar kale oo hadda magaciisa ma xusuustee, oon laf ahaa oo meel xabada ayna kaga olin jirhkiisa ayna jirin, cisho dhaweyd isagoo suuqa socda oo timeeroo raama iskale un baa la yidhi, "Waraa, maad iska xirtid timaha?" Babababab iyo war timaha maxaa kaa galay? Meel xabada ayna kaga jirin ma jiro. Ehelkiisoo dhan dagaaladii way ku soo dhinteen. Dadkii noocaa baa loola dhaqmaya. Maxaa keenaya markaa? Nidaamkaa raba in laga cabsado. Waxaa la kireeyey guryo fara badan. Wixii sirdoonka la odhan jiray, laba sirdoon ma jirto. Haddana waan ku celinayaa, iyadoo codana waan ka hadlay. Laba sirdoon waddanku ma laha. Sirdoonka Etoobiya waa ka nationalka. Dadkan kale waa dad ninu yeedhyeedhay oo barnaamijyo wax la siisiiyo oo dad juhaalaho meelaha looga yeedhyeedho la yidhaahdo meelaha bunka ka cabo, dadka isoo ahaayo ha laydinka cabsaday weeyaan. Nidaamka noocaasa maadaamay dowladdii ay empower garaynayso ayaa wuxuu kalifay markaa in amnigii uu gacanta ka baxo, in wixii la doono la iska samayn karo. Magaalada Jigjiga 100 ciidan baa isdul saaran. Councilku ciidan gooni uu leeyahay. Waxaa jira booliskii caadiga ahaa, arma batankii baa jira, Liyu booliskii baa jira. Intaasoo meel central command ay ku xidhan tahay una jirin oo nin walba la yidhi waxaaga dadkaanu kuu dul saarnay baa jira. Xashiishadan iyo waxaan oo dhan waxaa jira kufsigan faraha badan oo idiin sheegayay. Ereygaan jeclahay waxa weeyaan, kufsigu laba nooc buu isugu jiraa. Dad la masabiday oo lagu dhoofo oo meelahan xeryaha qaxootiga lagaga dhoofo, ama dowlacad ha noqdaan ama xagga Shideer ha noqdaane, oo la masabido, oo markaa gabadhu markay tidhaahdo waa lay kufsaday, warqad caddaynaa loo qorayaa, qaybta protectionka anaa u qoraysa in amnigeedu uuna wanaagsanayn, deetana UNHCR bay la tegi, saasay ku dhoofaan. Masabid noocaas ayuu jiraa. Kuwan kale laakiin waa mid uu keenayo dad xashiishad iyo drugs cabay. Waxaasoo dhan markaa waxayna tusaysaa amni darrada inagu soo socota iyo tahadda aan ku jirno iyo dilalkan faraha badan, dilkan faraha badan, qalalaasahan faraha badan. Waxaasoo dhan markaa waxaa ku raaxaysanaya oy waxu goynaysaa waa ninkaa buurta fadhiya weeyaan. Waan idiin sheegay, hadda kadib runta hoos baan u geli doonaa. Ninkaa buurta fadhiya ayaa waxaasoo dhan ee dhibkeennaa ku raaxaysanaya, inuu wax ka qabtana diyaaru ma aha. Maalin walbana hebel baa la dilay, hebel baa saa lagu sameeyey, hebel baa kan lagu sameeyey. Marka weliba la maqlayo waa marka nin yar xoog badan wax lagu dhufto ama la dilo. Intaas messengerkayga inta ku soo dhacda qof maalin walba haddaan ka hadal is idhaahdo, dee anigu activist maye, waad yaabaysaa. Maalin walba shaksi maan ka hadli karaa. Inta qof ee messengerkayga wax ku soo dirta ee maalin wax la yeelay ee amni darre ka cabanaysa tiro ma laha. Mawduucana halkaasaan kusoo gabagabeeyey.